Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 1da Juun sanadka 2025. Qodobo xiisale ayaan idinkugu hayaa barnaamijkan. Nimankii Carabta ahaa weerarkii ugu cuslaa ayay ku qaadeen Israel, gaar ahaan dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Israel ku tilmaamaysa dowlad mayal adag oo aan naxariis lahayn. Arrintan ayaa daba socotay kadib markii labada dhinac uu dhex maray khilaafaad aada u ballaaran. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan, waxa uu leeyahay wadamada reer Yurub waa in ay gartaan naxariis la-aanta ka imaanaysa maamulka Tel Aviv. Arrintaasi waxaa sidoo kale ka jawaabay Israel oo tiri Daanta Galbeedba waan laqaynaa, mana jiraan wax aynu ka aqbali doonno haba yaraatee hadallada ka imaanaya Carabta iyo sidoo kale Israel. War baan idiga siin doonaa dooda culus ee hadda Bariga Dhexe ka bilaabatay iyo weliba loolanka la yaab kale ee ka dhex bilowday Israel iyo dowladda Sacuudiga. Dhinaca kale, wasiiradii shalay Israel ay ka celisay gudaha Falastiin inay galaan oo ay tagaan magaalada Raamalla ayaa waxaa maanta ay dhinaca fogaan aragga ay kula shireen Maxamuud Cabaas Abumaasin. Carabtu waxay leeyihiin markaan go-aan ayaan qaadanay, Falastiin waxay noqonaysaa dowlad la ogol yahay oo caalamka ka shaqaysa oo madax bannaan. Haddaba sidee bay arrintaasi u suuragelin karaan? Ma dhab bay ka tahay Macron in ay arrintan iyo Sacuudiga ay dhexda u xirteen oo ay doonayaan in haba yaraatee aysan aqbali doonin in nidaamka Israel uu ka hor yimaado dhismaha dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin? War baan idiga siin doonaa Sacuudiga oo markan naf isi soo geliya. Ma waxa uu ka shidaal qaadanayaa inuu Trump la wareegay, markan uu doonayo Washington iyo Riyaad inay si wada jira wada shaqayn doonaan? Warbixin ayaad arrintaasi ku ogaan doontaan inta barnaamijkan aan wada joogno. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Volodymyr Zelenski, hogaamiyaha dalka Ukraine, oo maanta burburiya diyaaradihii ugu badnaa oo Ruushka uu lahaa. Waxa uu yidhi markan xaniyaheenna ayaan saarannahay, haba yaraatee ma jiraan dowlad innaga inta nagu soo duusha si caadiya isaga ladi doonta. Garoomada la weeraray iyo diyaaradaha la burburiyey ayaan idinla wadaagi doonaa inta barnaamijka aan wada joogno. Waxaan eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dunida. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, waxaan idigala soo hadlayaa YouTube channelkayga. Barnaamijka aad daawanaysaanna waa Barrow Show. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, nagu soo biiro, subscribe soo dhaha. Waa mahadsantiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeyo ee dalka Sacuudiga. Dowladda Sacuudi Carabiya maalmihii ugu dambeysay waxa ay bilowday inay naf isgeliso oo ay ka shaqeeyaan arrimaha dhismaha dowlad caalami ah oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo helaya aqoonsi buuxda, islamarkaana kursi ku yeelanaya Qaramada Midoobay. Arrintan ayaa ka dambaysa kadib markii olole xoogan ay galeen dowlado fara badan oo Yuruba iyo sidoo kale dowladaasi Sacuudiga oo hormuud u ah dowladaha kale ee Carabta. Wadamo ay ka mid yihiin Cumaan, Urdun iyo weliba dowlado kale oo Sacuudiga uu horfiiq u yahay oo Imaaraadkana ay qayb ka tahay ayaa markan odhanaya ma jirto sabab aan usii fiirsano dhibaatooyinka shacabka soo gaaraya iyo weliba dhimashada tirabeelka ah ee 54,000 gaartay ee lagu baabi'inaya shacabka Gaza laga soo bilaabo 7dii bishii Oktoobar 2023. Haddaba maanta wasiirka amuuraha dibadda ee Sacuudiga oo ay barbar taagnaayeen kan Jordan iyo kuwo kale ayaa shir jaraa'id ku qabtay gudaha wadankaasi Jordan, waxaana ay ka hadleen xaaladii ugu dambeysay. Telefishinka Al Carabiya ayaa noqday kii ugu su-aalaha kululaa ee dowladahaasi mas-uuliyiinta ka socday su-aalo kula weydiiya. Haddaba warbixinta haddii aan dulmaro, wasiirka amuraha dibadda ee Sacuudiga ee Amiir Faysal bin Farxaan ayaa ku adkaaday ama ku adkeeya muhiimadda ay leedahay in wadamada Yurub ay si rasmi ah u aqoonsadaan dowlad buuxda oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Wuxuu hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo lagu qabtay magaalada Camaan, isagoo ka jawaabaya su-aal adag uu weydiiya wariye ka socda telefishinka Al Carabiya. Waxa uu carabka ku adkeeyay in mowqifka Yurub ee ku aadan in Israel uusan ku filnayn, isagoo dalbaday in dagaalka si rasmiya loo joojiyo Oo Benjamin Netanyahu gacmaha la qabto oo lagu yidhaahdo haba yaraatee lama aqbalaya waxa aad samaynaysaan. Waxa uu sidoo kale yidhi ciddii aaminsan in xal laba dowladood uu yahay xalka saxda ah, waxaynu si deg deg ah u sheegaynaa inay aqoonsadaan dowladda Falastiin. Haddii marka afka uun kaliya aad ka sheegtaan oo aan ficil lagu darin, Sacuudiga waxa uu leeyahay haba yaraatee howsha meesha taalla ma shaqaynayso. Waa in xaqiiqada indhaha loo saaraa Netanyahu oo la yidhaahdo dowladda Sacuudiga iyo dowladihii Yurub waxa ay si rasmiya u aqoonsadeen dowlad saxa oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin, caasimadeeduna ay noqonayso Qudusta Bari. Hadalkaasi marka laga dhawaajiyo waxa uu noqonayaaba uu leeyahay Amiir Farxaan, wasiirka qaarijiga ee dowladda Sacuudiga, intani ay noqonayso midda saxda ah ee aadka muhiimka u ah. Intaasi waxaa sii dheer, waxa uu ku booriyey beesha caalamka in ay tixgeliso isbedelada dib u habeynta ay ku sameynayso maamulka Falastiin. Waxa uu xusay in Israa'il ay si aad ah uga shaqaynayso in ay wiiqdo maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed. Nimankan Carabta ah qudhooda meeshan sir kale ayaa ugu jirta. Maxay Maxamuud Abbaas Abumaasin muhiimadda u siinayaan xilligan oo Xamaas oo hubka deegta suratay, mas-uuliyiin fara badanna ay ka dhinteen, aanay u arkin? Halkan cashara ku jira siyaasadeed oo ay muhiim tahay. Sida muuqata, Xamaas waxa ay ku guuleysanaysaa fagaarayaasha diblomaasiyadda iyo dagaalka. Sidaa daraaddeed, haddii ay la wareegaan maamulka Qasa, Falastiinna ay gacanta ku dhigaan, dowladana la aqoonsado, tani waxay ka dhignaanaysaa in boqoradan Carabta aanay si caadiya u fadhin doonin xafiisyadooda, ururo fara badanna ay ka hoos dhalan doonaan, dadkii qadiyadda Falastiin aaminsanaana ay aada u kordhi doonto. Marka taasaa keenaysa in Maxamuud Cabbaas iyo suldada Raamalla ay kor u qaadaan. Waa sababta Sacuudiga hadda hawshan uu aadka faraha ugu hayo, uu la soo faragelayo. Sacuudiga waxay xagjirnimo ka muujiyeen ama ay ku tilmaameenba habdhaqanka dowladnimo ee Israa'il. Waxaa lagu sheegay baa layidhi diidmada Israa'il ay diidaysa booqashada wafdiga wasiirada Carbeed ee la qorsheeyay inay tagaan Daanta Galbeed inay caddaynayso xagjirnimada iyo diidmada ay leedahay nabadda, taas oo ay si rasmiya u diidayaan. Dhankiisa waxaa hadlay wasiirka amuuraha dibadda Urdun, ninka lagu magacaabo Ayman Safadi. Waxa uu hoosta ka xariiqay in baahida loo qabo in beesha caalamka ay qaato tallaabooyin dhab ah oo lagu horgelinayo xalka laba dowladood aan la iska indhatiri karin, oo hadda waaqica si rasmiya loo aamino lana wajaha xaqiiqada taagan. Waxa uu sidoo kale sheegay in diidmada wafdiga loo ogolaaday booqashada ay ku tegi lahaayeen ama loo diiday ay tahay mid ka hor imaanaysa shuruucda caalamiga ah iyo weliba in Israa'il ay ogolaanayso in nabadda la wiiqo oo markasta dagaal lagu jiro. Wuxuu yidhi dowladda xag jirka ah ee ka dhisan halkaas waa Israa'iil oo dilaysa baa layidhi, baabi'inaysa, sidoo kale hadalka u dhigeen, caruur fara badan ayaa taas naga hor istaagtay in aan tagno Raamalla. Luuqad adag oo aan waxba layskula reeban ayuu ku hadlay wasiirka amuuraha dibadda dalkaasi Urdun, ninka la yidhaahdo Ayman Safadi. Waxa uu leeyahay dowlad caruurta dilaysa, haweenka baabi'inaysa, qaanuunka ixtiraami weysay ayaa annagana naga hor istaagta meeshii. Marka cabasho waa rag ceebtii baa layidhi. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdilcaadi, ayaa sheegay mowqifka Israel, waxaana uu muujiyey in isla weyne xaddhaaf ah ay ka muuqanayso. Waxa uu caddeeyey intaasi aysan aqbali karin in dad fara badan oo Falastiiniyiina la barakiciyo. Ma aha waxaan yeelayna, ayuu yidhi, annagana waan ka soo horjeednaa arrintaasi. Carabtuna hadda waxay u muuqataa in si saxa ay wax u aamineen. Haddaba wafdigan laga hor istaagay in magaaladaasi ay galaan maxay doonayeen? Wafdigan ayaa ahaa gudda wasiiro Carbeed oo iskaashiga Islaamka ka socda oo loo xil saaray arrinta Qaso inay soo booqdaan shir degdega ee Jaamacadda Carabta ee Ururka Islaamka ayna ku soo laabtaan. Waxaana hadda ay u muuqataa in tallaabo kasta oo ay qaadi lahaayeen Netanyahu uu ka hor yimid, oo hadda si rasmi ah isku wajahayaan nidaamkaasi Israel iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Laakiin howsha meeshan ay Sacuudiga ka faa'iidaysanayaan ayaa waxay tahay, maadaama qasnadihii Carabta loo furay ninkii Donald Trump ahaa, Israa'iilna aanay hadda qarashaadkaasi hayn, waxay u muuqataa loolanka Bariga Dhexe in lagu kala baxayo, oo hadda adduunkii uu noqday maxaa haysataa, Maxaadse awoodaa? Taasi waa midda Sacuudiga iyo Israa'il hadda isugu muuqmuuqanayaan. Wafdigii Carbeed haddaba maanta shir ayay la yeesheen Maxamuud Cabbaas Abumaasin. Shirka noocee ahaa? Qol ayaa la dhex dhigay dhalo weyn. Maxamuud Cabbaas Abumaasin ayaa Zoomka soo galay. Nimankii Carabta ahaana miis ayay fadhiisteen oo ay sharaxdeen oo ay cabitaana dhigteen. Kadibna waxay ku yidhaahdeen: "Waxaynu aqoonsanaynaa dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, annaga ayaa ictiraafkii raadinayna." Ictiraaf lumay ninba si u doondoon, ictiraafkii ay marka raadinayaan. Arrintaasi wargeyska Alcarab Aljadiid ayaa wax ka qoray. Waxa uu leeyahay: wafdiga guddiga wasiirada ah ee lagu soo doortay shirkii degdega ahaa ee Jaamacadda Carabta iyo Ururka Islaamka ee ku saabsanaa arrinta Gaza, maanta oo Axada ayay shir toosa oo video call ah la yeesheen madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaasin, kadib markii nidaamka Israel uu ka hor istaagay wafdigaasi inay galaan halkaasi. Wasiirka amuraha dibadda Urdun Ayman Safadi ayaa haddaba nuxurka shirkaasi falanqeeya. Waxa uu yidhi: shir jaraa'id uu ku qabtay guddiga wasiirada Carabta iyo mar kale uu xaqiijiyey madaxweyne Cabaas in ay sii wadayaan dadaalada lagu xoojinayo joojinta dagaalka Gaza iyo gelinta, baa layidhi, arrimaha bini'aadinimada. Waxa uu sidoo kale tilmaamay go-aanka Israel ee ah inay ka hor timaado mowqifka wafdiga in uu yahay caddeyn kale oo ku saabsan kibirka iyo xagjirnimada Netanyahu ka muuqanaysa. Erayo aan Carabta lagu aqoon inay weligeed ku dhawaaqaan ayay hadda ku dhawaaqayaan. Marka talow ma lacagtiiba, ma diyaaradii ee Qadar bixisaba, mase waa 4-tii trilyan ee Trump uu ka qaatay dowladahaasi? Lama oga. Safadi waxa uu intaasi ku daray: Boqor Cabdalaha Labaad waxa uu adkeeya muhiimadda ay leedahay in guddiga wasiirada Carbeed ay kiciyaan taageerada caalamiga ah ee shacabka Falastiin iyo sidii loo heli lahaa, buu yidhi, xalka laba dowladood oo muhiim ah. Wasiiradaasi hadaladooda maanta aada ayay u kululaayeen, sida ka muuqatay bayaan wada jira ee wafdiga Carbeed ayaa soo baxay. Waxaa si cad loogu sheegay bayaanka in go-aanka Israa'iil uu yahay jebinta sharciga oo ka dhana wadajirka xagga qaanuunka caalamiga ah, oo ay muhiim tahay in xoog in la ixtiraamo, baa layidhi, oo aan xoog looga hor imaan. Waxay intaa ku dareen in tallaabada ay muujinaysa Israel ay qaadatay kibir Carabta aysan xilligan qaadan karin. Oo adiga maxaa kuu diiday inaad kibirto? Su-aasha dadka ugu badan ee Carbeed ay baraha bulshada kusoo qorayaan. Saraakiil Israa'iili ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Agence France Presse in sababta ay u diideen kulanka Raamalla ay tahay in maamulka Falastiin uu weli ka cagajiidayo cambaaraynta weerarkii 7-dii Oktoobar oo keliya. Israel waxay leedahay weerarkii 7-dii Oktoobar lagu qaaday Israa'iil iyo ciidamadeeda cambaareeya. Waxaad sidoo kale bogaadisaan dadka Falastiiniyiinta ah ee dhimanaya in Israa'iil tallaabo fiican ee wadana bogaadiya. Haddii aad taa ogolaataan, waxaa la idiin ogolaanayaa inaad Raamalla tagtaan. Weliba Maxamuud Cabbaas waa inuu afkiina ku hadla, ayaa la yidhi. Waa ninkii dhulka Falastiin isaga madaxda ka ah hadda. Waxaana uu ku tilmaamay kulanka la qorsheeyey inuu yahay mid si ula kac ah loo abaabulay oo lagu taageerayo dhismaha dowlad Falastiini ah, isagoo adkeeyay in Israa'iil aysan la shaqayn doonin wax tallaabo ah oo wax u dhimaya ammaankeeda. Israa'iil waxay ku doodaysaa: aniga haddii la dhiso nimankan dowladnimadooda, waa Falastiiniyiinta waxa uu saameynayaa amnigayga, marka amnigayga aniga caqabad kuma noqon karo, ayay ku doodayaan. Baladba arrinta Carabta halkaasaan uga gudbayaa. Magaaladii Qasa ahayd maanta weeraro ayaa ka dhacay, dad fara badanna waa dhinteen. Carabtiina waxay gaaf wareegayaan xuduudda iyagoo odhanaya xaggeen ka galnaa, Israa'iilna ay leeyihiin waa kaas ay soo tallaabso. Marka adigaba halkaasaad wax badan ka fahmi karta, adduunka waa la kala tegay. Lacag iyo raashiin iyo duub weyn iyo guri qurxoon iyo diyaarad qaaliya laguma kala tegin. Waxaa lagu kala tegay cid walba inay hub iyo waxa ay doonto samaysato.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya barashada Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Nimankii Ukraine ahaa waxa ay iska barbaareen xaniinyo aada u ballaaran. Maanta waxa ay burburiyeen diyaarado saldhigyo yaalay ay Ruushku lahaayeen. Waxay yidhaahdeen innaga ayaa nala soo weeraraya. Arrintaasi waxa ay ka dambeysay markii amar uu bixiyey Volodymyr Zelensky. War ka soo baxay ila ka tirsan sirdoonka Ukraine ayaa Axadda maanta ah lagu sheegay in Ukraine ay wado howlgal baaxad weyn oo ka dhana, baa layidhi, diyaaradaha militariga ee Ruushka, iyadoo weerar ku qaaday saldhig ku yaala bariga gobolka la yidhaahdo Siberia, meel ku dhow meel kumanaan kilomitir u jirta xuduudda Ukraine. Saraakiil ka tirsan hay-adda ammaanka sirdoonka dalkaasi ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka Ukraine waxa ay fuliyeen howlgallo gaar ah oo ballaaran oo ay ku burburiyeen diyaaradaha cadowga ee fog, baa layidhi, ee ku sugan gudaha Ruushka. Wuxuu intaa ku daray in in ka badan 40 diyaaradood la beegsaday, iyadoo islamarkaana uu dab ka kacay garoonka diyaaradaha ee Playa la yidhaahdo oo qiyaastii 4200 oo kilomitir u jira xuduudda dalka Ukraine uu leeyahay. Marka weerarada aaday u soconayaan. Waa uu sii hadlay, waxa uu sidoo kale sheegay, baa layidhi warbixin, in diyaaradaha la bartilmaameedsaday ay ka mid yihiin diyaaradaha qumaatiga u kacay ee loo yaqaana Tu 95 iyo Tu 22, kuwaasi oo Ruushka u adeegsado weerarada gantaalada fog ee dhanka Ukraine loo isticmaalayo. Wararkaasi marka ay soo baxeen, dhinaca kale madaxweynaha dalka Ukraine waxaa la yidhi hasha iyadaa geela cunta, iyadana cabaada. Maanta weerar uu qaaday odaga, meelo kala duwan oo gantaalo ku beegsaday. Laakiin dhinaca kale madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu u dirayo magaalada Istanbul wafdi ka socda si ay uga qayb galaan wareegga cusub ee wadahadalka nabadeed oo lala yeelanaya Ruushka maalinta Isniinta ah oo berriya nagu soo aadan. Maantana waxay weerarayaan diyaaraday, burburiyeen saldhigya, gubeen, haddana waxay leeyihiin waftigii nabadaan diraynaa. Waa gacanna dagaal ku jir, gacanna nabad ku raadi, weligaa haisdhiibina la yidhaha. Taasoo kale waa rafasho. Waxa uu intaa ku daray, waa madaxweynaha Ukraine, in wax kasta uu u sameynayo si uu u difaaco madax banaanida dalkiisa oo xilligan muhiim u ah. Marka waxaa la filayaa berri oo Isniina in wafdi dhinaca farsamada ah oo labada dhinac ay isugu iman doonaan magaalada Istanbul. Waxaana muuqanaya go-aankii madaxweynaha dalka Turkiga uu doonayay inuu isku horkeeno Vladimir Putin, Volodymyr Zelensky iyo Donald Trump in weli aysan hirgelin. Kulankaasi oo qorshihiisu ahaa in uu guddoomiyo uu meesha ugu sarreysa maamulka uu fadhiisto madaxweynaha Turkiga, oo haddii taasi ay dhici lahayd la dhihi lahaa Turkiga awooddii caalamka iyo dowladihii loolamayay ayuu garsoore ka noqday, isagoo diblomaasiyad cajiiba cayaaraya. Akhyaaray, tabintan qaybtan intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.